Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysiin waa Leyla Axmed Official, waa anigii oo ah Leyla Axmed. Channelka waxaan ku dhahay soo dhawaada asxaabta sharafta leh, meel walba adduunka aad joogtiin waani salaamay, maasha Allah. Soomaali weyn, ummadda Nabi Maxamed, meel walba aad joogto, salaan wacan, maasha Allah. Aada umahadsantihiin dadka subscribe-ta ii saaray, maalin walbaa dhahaya, maasha Allah. Asxaabta cusub soo dhadhawaada, maasha Allah. Maanta sida title-ku u aragteenba, waxaan ka hadli rabaa walaasheen macaan Faisa Samara. Aan rabaa inaan ka hadlo, aad ila aragtiin oo halkaan isoo fariisiyey. Aad bay caloosheyda u taabatay Faiso. Horta waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan, maxaa la sheeg, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kartidaada iyo kuraajadaada, maasha Allah. Asxaabta sharafta leh, Faisoy, waxaan ku dhahay maasha Allah, walaashay macaan, kartidaada iyo kuraajadaada asxaabta aada hor fadhiisatay, Soomaali weyn, ummadda Nabi Maxamed, aada runta ugu sheegtay, aad iyo aad bay ii cajabisay runtii. Qofkii karti leh unbaa runta ka hadlo oo noloshiisa ka hadlo. Waxaa tahay hooyo qaali ah, hooyo asturan, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horta waa runta, qofka wax loo dhalo in wax laga sheega ma ahan. Wiil Soomaaliyeed waaye, sidaa u sheegtay waa runtaada. Aniga muddo waxaan ku xiranahay gabadha walaashay ah, 3 bilood meelahaasaan ku xiranahay, oo waxa ay soo dhigtay aan hadda fiirsadaa, maasha Allah. Asturaanteeda, sida videoyaasha soo dhigto, aada iyo aada i cajabiyeen. Maanta waxaa itaabtay videoga ay soo gelisay Jumcihii oy ka hadlayso, bal ila eega, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaaliga, meel walba joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Runaantii aad baan idinkaga mahad celinaya.
Waan dheereynayaa.
Subscribe ii saara. Soo Booqda, idinkuna soo booqata, subscribe ii saartay, maasha Allah.
Subscribe loo saaro.
Maanta insha Allah isku mid maa, maasha, alxamdulilah. Allah ka soko idinka ayaa mahad iskale. Ilaahay idin xifdiyo meel walba saad garabkayga u taagan tihiin. Walaalahayga qaaliga ayaa tihiin, si qalbiga kusoo dhawaada insha Allah. Ma ihi aniga qof xun, waxaa qof yani qalbi wanaagsan, qalb si qalbi a idin jecla. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah haduu la yiraahdo. Marka asxaabta cusub ee YouTube kusoo kordhay ayaan waxaa leeyahay soo dhawaada ayagana insha Allah. Waxaa rajeynayaa sanadka cusub intii la gaarin in yani isha 50 aa xirno insha Allah haduu la yiraahdo.
Maasha Allah. 50-ka waa xirtay.
Marka alxamdulilah, Ilah mahad iskale. Jimco wanaagsan waa idin leeyahay insha Allah haduu la yiraahdo. Ilah subxana watacaala hanaga aqbalo insha Allah salaada jimcaha insha Allah haduu la yiraahdo iyo salaad walbaa tukanayno. Maanta xafiidan wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay sababta YouTube-ka ani yani kusoo biiray waxay u kalifay. Ani horta badanaa reer YouTube waxaas ma ahayn oo yani isheeg badanaa dhanka Instagram-ka ayaan u badnaa, social media, Facebook iyo waxaas. YouTube-ka ani 2017-dii aan kusoo biiray. Saas ay tahay ma u badnaan jirin. Yani isheeg oo hadda waagaas hadda xoogga saar lahaa, waxaa waa saacadan 100,000 wax ka badan sheeg inaa gaari lahaa huwa, sababto waagaas youtuberada way yaraayeen, youtuber dhan yani saan hadda u badan yihiin ma u badneen, maasha Allah. Mida kale, asxaab badan magaas igu xirnaan jirta saaid, yani dadki saaid haddana ii daawan jireen, xataa inay fidash hore waad daawan kartid, waa arki kartiin. Laakiin hadda youtuberadii ayaa bateen, haddana dadkii haddana badanaa qaar waxay bateen yani dhanka xumaanta u bateen. Marka insha Allah dib malahan kulley, qof walba Ilaah subxaana watacaala sheegaha dhammaanteen Ilaahna wada hanuuniyo insha Allah haduu la yirahdo. Hadda YouTube-ki ani sababta xoog u saaro xadirkan waxay tahay yani maadaama aan ogaaday yani sheeg in YouTube-ka yani asxaab badan ee walaale ah laga heli karo. Awal aan Instagram bisle aan shaqaysan jiray, Instagram ay sheeg aan u badnaa, waa aragtay 5,000 asxaab meelaas camal, laakiin YouTube-ka xitaa asxaab waa laga samaysan karaa. Ani ma fahansanin. Kadib adii sheeg, alxamdulilah, saasay tahay. Haddana waxyaalaha kale usii kalifa waxay tahay aniga waxaan jeclaysa inaan idinka waxa idin faa'iideeyo, anigana wax ka faa'iido, sababto waa ogtihiin YouTube-ka dadka badan hadda yani waxay baraangi ama dhaqamo xun u sameynayaan ama waxyaalo kasta u sameynaya, waxay tahay si ay lacag u heli lahaayeen. Yani Soomaalida waxay aaminsan yihiin lacag wax walba darteed loo sameyn kara, yani wax walba sharafta xataa maya, saas ma fiicnaan. Yani adigoo lacagtana ka raadsanaya aa dhan wanaag u isticmaali karta, ma fahamta? Maasha alxamdulilah. Marka aniga tusaale ahaan ana hadda waxay u kalif waxay tahay maadaama qof mas-uul aan ahay oo hooyadan aan noqday oo badan cunug aan korsanayo, marka inaa yani sheeg oo wixii yani markaas oo Ilahi subxana watacaala iga siiyo inaa marka isheeg aan nolosheeda ku maareeyo, sababta ana ma shaqeeyey, wax ma qabtay, wax lay barta ardaya ah.
Asxaabta sharafta leh, maasha Allah, aad iyo aad ii cajabisay, waa maqasheen umaleyna.
Arrinta itaabatay waa tan, si fiican ila dhegeysta. Horta way aada iyo aada u fiican tahay Faisa Samara. Waxay aada u fiican tahay sharaftaada mid aa ka hadasho, waa run. Soomaalidana hadda dhanka xunka ay u beegeen oo micnaha ay raadiyeen, laakiin haddeer maasha Allah, inkastoo videogan kasoo daahay, laakiin marka aad soo hadashay Soomaali inay dhiig leh waa aragtay. Isla markii 50-ka aad sanadka cusub sugaysay haddaa lagu xiray, insha Allah ka badanna waa sugaysaa, waana heli doontaa insha Allah. Marka waxaan rabaa laba iyo hal arrinta aan qabo inaan ka hadlo, marka ila dhegeysta. Marka asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay aniga midda aan ka hadlayo waxay tahay, idinkana kolley videoyaasha dad arkay way jiraan, dad arkin way jiraan. Fais Samara ugu qoran, maasha Allah, dadka aan arkin. Asxaabta sharafta leh, gabadhaas waa gabar aada iyo aada sharaf u leh oo ixtiraam u leh, cize iyo sharafba Ilaahay korkeeda ka dhigay, maasha Allah. Markaan kasoo haro xagga iyo Faiso, hooyooyinka horta Soomaaliyeed waxay ogataa Faiso badanaa gabdhaha YouTube-ka ku jiro 50% waxa u geeyay waa danta adiga aad kusoo fariisisay oo halkan inaad video soo sameysay kuu kaliftay. 50% ama ha la qabo ama yaan la qabin, waxa soo fariisiyay waa dhibaato jir awgood. Dhibaatadaas waxay tahay ciyaalkooda. Aniga matalan hadda hooyaan ahay, qof walba waxaa fariisiiyay video inuu duubo asagoo ciyaal korinaayo, inuu YouTube soo galo. Horta gabdhaha sharafta leh oo 50% oo rabin inay social media kasoo muuqdaan, waxa keenaya waxay tahay daruufo awgood. Daruufo awgood sidaad ku sheegtay, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu waxba haynin, ninkaas inuu waxba ku awoodin, meeshuu ku nool yahay ma ogyaa tire, macnaha war uma hayo. Waxaa laga yaabaa in xiriirkiina uu meesha ku haray, laakiin adiga waxa ku fariisiiyey oo halkan kusoo fariisiiyey oo aad u ordaysa waxay tahay inaad waxaad ka heshid inaad ciyaal cunugaada wiilkeena inaad ku korisid babyga. Maasha Allah, hore u socaa ku leeyahay. Laakiin dad baa isdhahayaa tiri daruufta maxaa u keenaysaa, noloshaada maxaa usoo bandhigaysaa? Waa run, markaad tiraahd noloshayda soo dhigaya social media ama daruufteyda ka hadlaya, inaa waxba haysanaa ka hadlaya, markaad tiraahdid dad baa ku dhahaya, maxaa la dhahaya, ii sheeg, maxaa uga hadlaysaa, waaya u dhex keenaysa social media, waaya saan u yeelaysaa? Qofkaas isagana waxba kuuma awoodo, waxna inuu kuu qabto ma rabyo. Waxaa laga yaaba inuu duruuf awgeed isagana waxba ku awoodi karin. Ka ilmaha u dhashay oo wiilka Soomaaliyeed ah waxba inuusa haysanin, adigana aa rabtid hooyo ilmaheed korsanaysa inaa naqatid oo hooyo aa naqatid wax walba ah. Social media markaa magac ku yeelatid, wax walbaa samey kartaa, waxaa asxaabaa ku xiranaysaa. Haddii aa ganacsi aad sameynaysid, ganacsigaada ku weynaan karo. Runta markii laga hadlo, sida Shukri Masal oo kale, maasha Allah, waxay sameyn jirtay cunto, waxay ku xijisay dharka inay gado, dharka guryaha dadka ay ku tusto. Kadib Ilaahay alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyo, dukaamanay furatay. Hooyo Macaan oo kale saas oo kale, iyadana cuntay samey jirtay, hadda waxay u bedelatay ee ku xijisay dharka, dukaamanay furatay, wax walba. Gabdho waan gabdhahaas waxaa usoo qaatay waa hooyooyin Ilaahay sharaf iyo ixtiraam u dhameeyey oo dadka aan ku dayanayna ka mid ah, maasha Allah. Adnoo kale, Adna Hena waa la qabaa, laakiin maasha Allah waa hooyo karti leh. Iscaa ninkeedoo fadhiyo, iscaafa wiilka qabo ag fadhiyo, wuxuu dhahay cilaanan baray inay barato, waxaan ugu talagalo dhahay hooyo karti leh inay noqoto. Waxaa laga yaabaa inay ciyaalkeeda maanta ay wax walbay u baahan yihiin ay YouTube-kaas waxay keesha ugu maarey karto. Waa YouTube-ka naftirkiisa waa isaga meel cidlaax kaama siinayo. Waa inaad dadaashaa, inaad video fiican dadka oo cajabinaya aad soo gelisaa, waa inaad hooyo kartile inaad noqotay lagu arkaa. Wax walban waxaa fiican sida sharafta ku dheehan tahay, adigoo sharaf leh, adigoo asturan inaad soo gelisid. Marka asxaabta sharafta leh, gabadha dadka commentiga u qoraayo ee ninka habaarayo, waxaan kula tali lahaa wiilka Soomaaliyeed ha habaarina. Waxaa laga yaabaa inay daruuf awgood ay waxba uusan u awoodin, sida ayada u sheegtayba. Waxaa laga yaabaa daruuf inay kala geysay. 90% 10 unba hadda ilmo aabahood koriyaan, hadlays qabo ama yaa lays qabin, 90-kaba hooyooyinka ayagaa ilmahooda korsadaan. Asxaabta sharafta leh, dadka igu raacsan waxaan iga codsanayaa please inaad commenti igu soo qortaan, commentiga aada igu reebtaan.
Channelkayga videogan aad share garaysaan sida hooyooyin Soomaaliyeed ee ugu soo hadlaan ayna ugu soo sameeyaan ra'yigooda. Waqtiga lagu jiro 90% hooyada ayada ilmeheeda korsato. Waxaan ii sheegayaa hooyada oo ilmaheeda social mediaha inay soo gasho ay koriso ku kalifay waxay tahay waqtiga lagu jiro. Marka adduunka meel walba dhib ayaa yaalo, dhibka Ilaahay hanaga qaado, waddankeenan Ilaahay nabad ha noogu dhigo. Asxaabta sharafta leh, videoga waxaan jeclahay inuu dheeraaday, inaan igu dheereeyo ma rabo. Please channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe isaar, like, share, comment qurux badan. Waxaan leeyahay Faisa, hooyo qurux badanaa tahay, insha Allah hore u soco. Videogan waxaan ugu talagalay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ugu horeyso Faisa Samara. Bye bye.